Beesha caalamku waxay war ka soo saartay xaaladda magaalada Muqdisho iyo xiisadda halkaas ka taagan ee ka dhalatay doorashada shirguddoonka golaha shacabka. War ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan doorashadii shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay ku baaqday in nabad lagu dhammeeyo hanaanka doorashada inta hadhay. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayay ku baaqeen in si nabdoon loo qabto oo laga fogaado qaska iyo xasilooni darrada. Mar kale beesha caalamku waxay u soo jeedisay madaxda Soomaalida inay u hoggaansamaan sharciga iyo kala dambeynta. Warkan ayaa imanaya xilli xiisad culus ee ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, taasoo ka dhalatay doorashada shirguddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la isku khilaafay. Warka beesha caalamka waxaa ku saxeexnaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD, Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Kanada, Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar, Suudaan, Uganda, Turkiga iyo Kenya. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.